Mahadcelinayaa, mahadcelin aan la soo koobi karin soo dhoweynta aad noo samayseen, oo markii koowaadna aad noogu samayseen garoonka, markii labaadna halkan hadda aan joogno oo ah xafiiska guddoomiyaha degmada. Intaa kadib waxaa mahad mudan maamulka madaxa golaha wasiirada ee Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir, runtii gobolkan soo gaarsiiyey meesha hadda uu joogo, oo ah inaa haysataan waxa ugu fiican oo bini aadamka uu haysto, oo ah nabad. Adduunka haddaan nabad la haysan, maaragtay, wax nolola oo jira ma jiraan. Markaan hadda soo soconnay waxaan ku idhi, anigu uma baahni askari baabuur ila raaca, mid iga daba mara iyo mid iga hormara intaba, sababtoo ah waxaan joogaa meeshaan aaminsanaha inay tahay Soomaaliya meesha ugu ammaanka badan. Ammaanka midu waa iska yimaadaa, midna dadkaa keensada. Midka ka jira halkan waa midaa idinka keensateen oo taariikh ah ku gasheen, oo cadow manaxo ah oo dhiigyacaba oo Soomaalidu aanay malayn karin in la iska dhicin karo iyadoon la haysan ciidamo shisheeye, ay iska dhiciseen oo bakhtigooda halkan ku jiideen. Diyaaradihii maanta halkan soo degay, sidii horey u dhici jirtay, ma aanay keenin hub la idinkula dagaalo. Waxay idiin keeneen maamul dhammaystiran oo midaysan oo la yidhaahdo Galmudug, oo madaxweyne uu ka yahay Xaaf. Dabcan awooddii iyo muxuu ahay madaxii golaha iyo maamulkii iyo horumarintiisii iyo nabadayntiisii iyo midayntiisiina uu madax ka yahay Sheekh Maxamed Cali Xasan Sheekh Shaakir. Waxaan kaloo u mahad celinaa oo mahadcelin aan lala wadaagin aan u soo jeedinayaa Sheekh Maxamed Shaakir iyo maamulkiisa. Mahadnaq aan lala wadaagin oo runtii waxaa idin gaarsiiyey in la idin yimaado oo la idin yidhaahdo Gurceel markaan tagno ilaalo uma baahnin, oo la yidhaahdo Gurceel, madaxweynuhu yidhahdo meesha keli ah ee aan rabo gobollada dhexe inaan tago waa maamulka Sheekh Shaakir iyo raggii dhiiggooda u soo horay meeshaan weeye. Marka mahadnaq aan lala sheegin, waa mahadsantihiin aad iyo aad.